Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Kayse Cali Geedi, oo maanta ka hadlayay kulan lagu gorfaynayay xeerkii lagu soo dooran lahaa Golaha Guurtida Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu nidar ku maray in xisbiga mucaaradka Wadani uu la iman doono mucaaradad adag, islamarkaasina ay abaabuli doonaan mudaharaada aan kala go' lahayn. Hadalka mas-uulkani ayaa kusoo beegmaya kadib markii maalintii shalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay inaan dalka ka jirin mucaarad adag. Kayse Cali Geedi oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan aad uga xumahay Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkay wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aan ilaalinay oo aan waddankeenu kusee mucaaradaha ka ilaalina kulo, inuu maanta inuu shay ka yidhaaho mucaaradii ma lihin. Cabdilaahi, haddaad u baahatay mucaarado waanu samaynayna, ku bushaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballo waxaan kugu qaadaya inaanu samayno, waanu ku samaynayna mucaaradnimadii, waanu ku samaynayna. Usoo diyaargarowda inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dalkii u turnay oo wadankeenu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bishaarayso gaana sida waan ku leeyahay. Waxaan leeyahay xusbiyada markii ay u haysateen ay isla dhegaysano, waxay ahaayeen qabyaaladda wan kaga tag. Waa ogtahay markay udub haysatay qabyaaladda ma jirin, wax laala jiray ma jirto. Qabyaaladda waxaa keenay berigina waxaan ku warya xusbiyada la furay. War xusbiyadaa haddii la furo qabyaaladda iyadoo dadka ogay baynu ka baxsanay. Waryaa xusbiyada la furay, Kulmiye waxay dhammeeya waanu ballan qaaday. Kulmiye isagaa qabyaaladda keena, dadow dhaca qabsanina. Qofka xun haddaa xun sheegooda xun sheegaysaa. Qabyaaladda dadka waxa keena Kulmiye oo maanta ilaa maanta wada taa ogaada. Intaasaa ku soo gabagaynaya. Raalli iga noqda haddii wixii aan qaarkiin wax ku samey ka calaysay, raalli iga noqda.